Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Safira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa video qurux badan oo maasha Allah eh. Wiigii weekendiga oo kaleeto, wiigii hal mar aa aadaa, maxaa la dhahaa, magaalada meeshii markaas ay iga qabato oo arko inaa ka heli doono. Soo waa kas asxaabteeda, haddana waa isdiyaariyey, waa bixi rabaa, soo baxa, isoo raaca meesha aadayo oo maanta ii qorsheysan. Insha Allah isla aragno. Idinkana aada ugu mahadsantihiin sidaa mar walba ii dhiirigelisiin oo maanta aad garab igu siisiin, waa ku mahadsantihiin. Qof walba Ilaahay dabeecada uu uumay, maxaa qof walbana sii waaye, shanta farood Ilaahay ma simin. Ani dabeecadeeda waxaa waaye marka maxaa la dhahaa qorshe ama fikir ama waxaa ii qabsamay wiigan, maxaa sameeyey, yacni adaba hadafka waxaa rabo inaan sameeyo, waxaa jeclahay meel ka duwan guriga oo banaanka inaan u baxo oo maxaa la dhahaa keligeyga weliba aa baxo, ciyaalkeyga aa ka tago oo kadibna maxaa la dhahaa waqti meeshaas aa kusoo qaato. Markaas wixii oo kusoo fikirona waxaa jeclahay isla meeshii wixii go-aan iga soo baxo inaan ku dhaqaaqo. Yacni ma jecli maalmo inaan sugo ama 2 maalin sug, kan sug, waxaas dhan ma jecli. Soo waa kana hadda meeshaa rabo waa imaaday. Meeshaan balka warama. Aniteeda kaleeto waxaa jeclahay meesha badda ku yaalo oo maxaa la dhahaa ubaxa, yacni green inuu ahaado, bad yaalo, jawi degnaado oo buuq lahayn. Maqaayado laba buuxo iyo ma jecli, maku hayste. Meelaha waxaa jeclaa oo jawi degan oo buuq yar, aada u jeclahay meeshaas. Maanta dhan waxaan jeclahay waa fariisnaa, waxaa dalba kara kafee Allaha ka dhigo, waa dalbanaa oo meesheeda ku cabaa bes, hal saac igu filan. Anoo waxaa imaanaya maasha Allah ee yacni jawigeyga isbedelay, wejigeyga isbedelay, farxadda maxaa la dhahaa kaaliska arag ee anoo ahe aadaa, yacni soo laabanaa, xaafadeeda usoo laabanaa. Markaa soo laabtana alxamdulilah, yacni sidaa rabay markay ii noqotona aada uga sii farxaa. Soo meeshaana imaaday, waxaa ku dhahay qurux kaaliska arag, jawi xilligan oo kaleeto. Wili ana hadda maqrib maqrib markay tahay jeclahay jawiga. Mar hadhow arkeysiin aday markuu viewga sidaas yahay, habeen camal yahay jeclahay, maqribadii qoraxdii ay yaraato. Marka maasha Allah ku dhahay aada uga helay. Meeshana iska fadhiistay, waxyaraa iska duuduubtay. Kadibna maxaa la dhahaa waxaa cuntada maxaa dalbanaysaa ligu dhahay, waa imaaday fiirinayo. Yacni muhiimadeeda ilaa ma hal coffee bis aa ka cabo ama shaaha ka cabo, muhiimadeeda waxaa waaye inaa hawo fresh soo qaato oo cabaar waxaa rabo oo qorshahayga iyo sida ani niyadeeda rabto, yacni inaan kasoo fikiro, kadibna aa hore ugu socdo. Meesha dhan cidlo cidlo waa, labo labo dadka meeshan jawi degan, qofkii shukaansi rabo, qofkii waxaa u baahan inta kusoo dhuumanayaan. Ana meeshaas qof walba labo labo waa, aniga xabadaas kaleeto dhexda ku jirta keligiina waaye. Marka waa kaas meeshaan soo fadhiistay, alle kaamirada isku qabanaya, meesha fadhiistay. Maanta ma ogi qof xanaaqsan oo ekahay, si kasta qosol iska keenaa, si kasta male afka waa taagan yahay le. Waa kaas waxyaraa furaa, haddana soo celinaa, ma og waxa iga khaldan, anaa iskala yaabo. Maalinta ugu horeysa isla yaabo waaye bis. Adig gadaaliya moodkii saxmi doonaa. Kuwa markaa imaanaya runtii mood ma lahayn, ma faraxsanin, laakiin marka kastoo fikiray oo maxaa la dhahaa fikirkeyga ku guuleystay, Alle isku guuleynayo, yacni Alle guul dareemayo, ma fahmino. Marka waa kaas waxaa dhan maanta dhan inaa faraxsanaado isku dayo mana sameyn kari. Marka kafeegiyaa lii keenay, soo sokortii wixii ku dardarsano. Ani inkasta sokor iska dhaafa, iscaatee rabo. Aniga dadka waxaa ahay marka hore waa iscaateynaa, marka iscaatee wax yar kadib haddana waa give up gareynaa, haddii kuwa soo bilaaba. Marka hadda waa jawiga meeshaas waqtigaa jeclahay, saan oo kaleeto jeclahay jawiga, iftiin, mugdi mugdi, wax yar kaaliska arag, jawiga iska degan yahay, hawada waxaa ku dhahay meeshan kaaliska arag, waa ku dhahay 10 10 sii meeshan. Meelaha tegay dhan intaa uga helay, intaa ka helay zaaid. Inta hawo macaani leedahay oo qurux badan, kaaliska arag. Ka waran idinka maxaa jeceshiin? Qof walba dad waxaa arkeysaa oo meel buuq ay galayaan markii stress ama wax ka fikirayaan ama wax rabaan, qorshe leeyihiin. Waxaa arkeysaa meel ay tagaan oo ku buuqaan.
Meeshana kafeygii haday haafkii ahaa dhamaystirayo, sokor oo ku darsada xeer. Qosol ma jiro meeshan, waa la iska keenayaa, xoog la iskaga keenayaa. Marka waa kaas asxaabteyda, maanta maalinteeda sidaan waaye. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin, ii soo duceysiin mar walbo. Dhiirigelinta waxaa isdhaha mar walbo. Awal ma soo duubi jirin, waxaa dhihi jiray maanta dhan kaamira iyo ku mashquulin, iska dhaaf. Laakiin hadda waxaa isleeyahay maadaama asxaabtaada maalin kasta routine guri xaaqitaan way ku daalayaan, marba waxaa sameynaysid iskaga geli. Soo saas darteed hadda muuqaalkan idin soo duubaya. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshan hadda moodkeyga xeero ii saxmay, aada iska faraxsanahay. Marka waa kaas asxaabteyda, maanta walaashiina meeshaasi aaday waqti kusoo qaadatay. Dad ay dhihi doona ilmaha maxaa uga soo tagtay, maxaa yeeshay sometimes waa loo baahan yahay, waxaa la dhahaa kaligaa inaa fikirtid ama kaligaaga inaa meel aadid mar walba loo baahan yahay, because maalinta dhan guriga ku dhex jirtaa, buuq, qeylo. Waxaa la rabaa meel aad ku nafisaysid. Alaa inta xaal doontaas hadda soo socoto waxaa waaye waa kireysanaysaa, cuntadaada wax kasta lagu keenaa, adi badda dhexdiisa lee lagu wareejinaa maanta dhan, inta aad inta aad. Meeshaasna waxaa waaye English Point gadaasheeda waaye. Zoom markaa soo dhaho mugdi oo noqonaa. Marka doontii waa tanaay, waxaa la keenay, yacni way ku wareejinay maanta dhan, meel walba geynay, cunto ha dhihin, wax kasto aa ka dhex helay. Yacni 3 saacadood hadaa rabtid kireysanaysaa, haddaa group group tihiin, hadaa kaligaaga tahay, badda lee lagu wareejinaa. Waxaas ani waxaa ii dhaam anoo inta iska fadhiyo oo iska soo yacni iska baashaalo. Meeshaana wax ku dalbaday, cuntada yaa lii keenay. Waxaa ku dhahay cuntadooda lagama sheekey karo, kaaliska aragaa ku dhahe. Waxaa waaye malaay oo fish oo lagu dubay dhuxusha, laakiin dhadhan hee gacana u taagan. Oo marka ugu horeyso waa necbanaan jiray malaay inaan maqaayad ku cuno, because si fiican sidaa rabo ma u sameynaya. Ani taste jeclaa inuu wax lahaado. So maqaayadan waxaa ku dhahay waa u laaban doonaa, waana ka helay zaaid. Malaaygooda macaan u sameysnaa, cunto yar oo macaan badan ay ahayd ay sameeyaan. Marka waa kaas, hadda waqtiga waa ii dhamaaday, hadda xaafadda rabaa inaa aado insha Allah. Marka walaalaheyga, waa kaas, maanta habeenkeyga sidaan oo ahaaya. Xalay aa soo duubay, maanta rabaa inaan idin soo geliyo. Hadda codka saaraya. Maqaayadda ujeedin cidlo cidlo, adi adile waa wax jaam eh, wax isku buuqaayo male, qeylo ma jirto, iska jooga ku qabanaysa maanta dhan. Marka waa kaas asxaabteyda, soo bax isoo raac, hadda xaafadeena aadayno insha Allah. Ilaahay nabad ha noogu geeya taaganay. Marka insha Allah qof walbo guul iyo rajo iyo niyadiisa siday jeceshahay Ilaahay uga baryaa. Qof walbo waxa hadaf uu nolosha ka leeyahay, qof walba sidii uu u faraxsan yahay. Marka ani qof walbana si niyadiisa jeceshahay, aniga iyo dhammaan inta walaalahayga, qof walba si niyadiisa jeceshahay Ilaahay ha u sameeyo. Anigana waa idin soo duceeya, idinkana ii soo duceeya insha Allah. Haddaa muuqaaladan oo kale ka heshiine insha Allah, markaa meel aadayo waa idin soo duubaa. Commentiga igu dhaafa waxaa ka heshiin hadday jirtane ii ogeysiiya. Waa soo bax habeenkii magaalada socoshadan tahay. Fiiri meeshaana soo maro, qurux iyadana iska way, jawiga way fiicneed, kaal iska aragay ahayd. Waa soo baxay meeshaan de ade kafeega iyo waxyaalaha adiga dadkii iska baashaalayan oo waqti qaadanayan, maqaayadahan oo kaleeto, kafeega, cuntada iska fudfudud, waxyaalahaas aa ka heleysaa, ma fahmino. Marka waa iska soo baxay, waa kana hadda waxaa marayaa xaafadeyda, wax yar iga dhiman Naivas maraya. Meesha magaalada noogu shidan waa anaga meeshaan, laamigan waxaa waaye laamiga ugu khatarsan. Marka waa kaas asxaabteyda, kheyr aa idin rajeynaa. Channelka channelkiina waaye, subscribe dhaha, like saara, sii share gareeya haddaa awoodiin insha Allah. Waxaa rajeynaa 200 wax yaraa noogu dhiman inaa gaarnaa rajeynaa insha Allah. Dhiirigelintana waa dhankiina, anigana wixii tabarteeda ah waa dadaalaa aa awoodo. Intaas yacni intaa idinka sii maqanayana kheyr iyo farxada idin rajeynaa. Anigoo caafimaad qaba, nabad qaban inaa isku soo noqona Ilaahay ka baryaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabteyda, walaalahayga, family, wiilal iyo gabdhaba, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Muuqaalkan yacni xaqiisa siiya, wax kale idin dhaho malaha. Meeshaana telefoonka ka cabsanayo inaa liiga dafo, intaa dhahay waxaa duubaa telefoonka lagaa dafo, waa orod.
Anma orod ku bixi karo. Marka waa kaas, asxaabteyda, hadda xaafadii oo soo dhawaaday, wadadii oo sii socdaa. Marka insha Allah kheyr idin rajeynaa. Bye.